Halkani waa Daafurka. Qodobada idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah Somaliland oo qaaday tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta, isla markaana ciidamo hor la geysa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa huwanta oo lasoo warinayo inay ka baxeen dhufeysyada ay ku leeyihiin galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi xoogan oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaadyadii ugu dambeeyay deegaanadaasi garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale ka baxaya magaalada Laascaanood, cabsi awgeedna halkaasi uga baxaya. Haddaba maxaa ka jira garaadada in loo diiday inay gaaraan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo arrintaasi lala xiriirinayo khilaafka kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland? Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool, cabsida xooggan ee ka taagan gobolkaas iyo guud ahaan tallaabooyinka militari ee Somaliland ay qaadayso. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Somaliland ayaa qaaday tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta kadib markii 2000 oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland la geeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa jooga deegaan qiyaastii 15 kiilomitir dhanka bari uga beegan xerada Gooja Cadde, waxaana la filayaa inay ku daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar aan helnay ayaa sheegaya ciidamadan in diyaargarow xoogan ay sameynayaan, isla markaana ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Muddooyinkii dambe ayaana lagu soo waramayay in si weyn halkaasi ay uga howlgalayeen. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa ujeedkooda ugu weyn inuu yahay tallaabooyinka ay qaadayaan iyo guud ahaan sida halkaas ay uga howlgalayaan. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa sheegtay in arrintan ay tahay kadib amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, taa oo ah in lasoo gabagabeeyo ciidanka huwanta. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sii siqaya. Xukuumadda Somaliland ayaana ciidanka u kala qaybinaysa bariga gobolka Sool, galbeedka gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada ku teedsan halkaasi. Waxaana tani ay u muuqanaysaa in awood guud la saarayo gobolka Sool, isla markaana xukuumaddu ay qaadayso tallaabooyin lixaad leh oo looga hortegayo ciidanka huwanta. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha ugu sareysa ciidanka kulan xasaasiya ay ku yeesheen magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Kulankaas ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo quseeya gobolka iyo sida halkaasi looga howlgalayo. Kulankan waxaa looga hadlay laba qodob oo waaweyn: sida huwanta looga ciribtirayo gobolka Sool, sida shacabka iyo ciidamadu ay u wada shaqeynayaan. Saraakiisha qeybtooda ayaa soo jeediyay in arrintani ay tahay mid muhiimad gaara la siinayo, isla markaana loo baahan yahay in si weyn la isaga kaashado. Saraakiisha ayaa sheegtay in lasoo afjarayo ciidamada huwanta, isla markaana ay qaadanayso muddo kooban, welibana si toosa halkaasi loogu soo gabagabaynayo. Saraakiisha ayaa tilmaamay in ciidamada la kala qaybinayo, isla markaana la qaadayo weerar cir iyo dhula oo lagu qaadayo gobolka Sool iyo guud ahaan fariisimaha huwanta. Warar hoose oo soo baxaya ayaa ku waramaya in ciidamada huwanta durba ay baneeyeen dhowr fariisimood oo muddooyinkanba ay ku sugnaayeen, kadib markii cabsi xooggan ay dareemeen, isla markaana ay ka warheleen in lagu soo wajahan yahay. Ciidanka huwanta ayaa ogaaday ciidamadan kumanaanka askari ee isugu jira kuwa sida aadka u tababaran iyo militariga intuba in deegaanadaasi ay kusoo wajahan yihiin, waxaana ay baneeyeen fariisimo kala duwan oo halkaa ay ku lahaayeen. Cabsi xoogan ayayna dareemayaan. Arrintaas ayaa muujinaysa in ciidanka huwanta markan uu godkoodii biyo ugu soo galay. Saraakiisha ayaana la sheegay in cabsidii xooganeedii ay dareemeen gebi ahaanba halkaasi ay kasoo baxeen ciidamada, ayaana iyana la sheegay in ugu dambeyn ay soo faarujiyeen deegaanadaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya in garaadadu cabsi awgeed ay uga baxayaan Laascaanood, iyadoo lagu waramayo in ay diyaariyeen gaadiidkii halkaas ay uga baxsan lahaayeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in garaadadu ay u jihaysanayaan dhankaas iyo Garoobe, inkastoo lasoo warinayo in maamulka Puntland uu diidan yahay in garaadadu ay soo gaaraan magaalada Garoobe ee xarunta maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa diidan in garaadada halkaasi ay tagaan maadaama khilaaf culus uu kala dhexeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa muddooyinkanba si weyn khilaaf uu kala dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, waxaana dhowr jeer la sheegay in arrintaasi ay tahay mid u baahan xal degdeg ah. Siciid Deni ayaa imika qaadanaya go'aanka ah in garaadadu aysan gaarin Garoobe, maadaama ninkan uu arko in xiisad kale halkaasi ay ka abuuri karaan.
Garaadada ayaa haddii loo diido Garoowe waxaa la sheegayaa inay aadi doonaan deegaanka Saaxdheer oo isna ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay u arkayaan goob kale oo ay ku badbaadi karaan. Arrinta ugu weyn oo ay uga baxayaan Laascaanood ayaa la sheegay inay tahay kadib cabsida xooggan ee ay ka dareemayaan militariga Somaliland iyo ciidamada halkaasi kusoo wajahan. Waxay ka baqayaan in ciidanku ay soo gaaraan deegaanadaasi islamarkaana gacanta lagu dhigo iyagoo nool, maadaama ay ka shaqeynayeen dhibaateynta gobolka Sool. Garaadadan qudhooda waxaa ka dhexeeya khilaaf hoosaad. Muddooyinkii dambe kulamo dhowr ah oo yeesheen ayay ku kala kaceen, iyana waxay ka cabanayaan ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo u awood sheeganaya, kaas oo muddooyinkanba si weyn halkaasi ay isugu dhibaateynayeen. Firdhiye ayaa dhibaato xoogan ku haya garaadada beesha Dhulbahante, waxaana lagu waramayaa in xitaa amar culus uu duldhigay islamarkaana uu sheegay in aysan tallaabo qaadi karin. Marka laga reebo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, garaadada kale ayaa la sheegay in muddooyinkanba arrintaasi ay qorsheynayeen. Garaadada ku sugan Laascaanood ayaa gaaraya 4 garaad, waxaana la sheegay in garaadadii kale muddooyinkanba halkaasi ay ka maqnaayeen. Arrinta gobolka Sool ayaana faraha ka baxday. Kala qaybsanaan xoogan ayaa laga dareemayaa iyo garaadada qudhooda oo si weyn u kala shakiyey. Arrinta sida weyn laysugu hayo ayaa ah sida loo qaybsanayo xilalka iyo dhaqaalaha halkaasi kasoo xaroonaya. Arrinta u dhexeysa garaadada iyo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye ayaana si weyn uga taagneyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaana adeegsanaya awood kale isla markaana doonaya inuu qaado tallaabooyin kala duwan. Hogaamiyaha huwanta oo maalmo kadib soo gaaray Laascaanood ayaa lagu waramayaa in xiisad culus halkaasi uu ka dhaliyey. Ninkan ayaa dhowr jeer isku dayay inuu qaado tallaabooyin kala duwan isla markaana uu xitaa xabsi guri ka dhigo garaadada beesha Dhulbahante. Ninkan ayaa doonaya qorshayaashaasi inuu ka dhaqangeliyo Laascaanood. Garaadada ayaana sheegay in cabsida ay dareemayaan ay dhowr waji tahay, isla markaana marna ay ka baqayaan ciidamada huwanta dhexdooda in halkaasi ay ku qaarajiyaan. Dhowr jeer ayay ka badbaadeen isku dayo dil oo loo qorsheeyey, waxaana ugu badnaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu lagu beegsanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa si weyn arrintaasi uga cabanayay islamarkaana sheegayay in arrintaasi ay tahay mid u baahan xal degdeg ah oo weliba si toos ah ayuu usoo bandhigayay. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in Laascaanood dhexdeeda si weyn ay isugu hayaan garaadada qudhooda. Saraakiishii ayaa khilaaf uu kala dhexeeyaa, waxay ka baqayaan in shirqoolo la isku maleego oo halkaasi la isku qaarajiyo, iyagoo ka cabsanaya in qudhooda halkaasi lagu qaarajiyo. Waxay tani muujinaysaa kala shakiga xooggan ee garaadada ka dhex jira iyo saraakiisha qudhooda iyo xaaladda halista ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo garaadada qudhooda ay magaaladaasi si weyn ugu dareemayaan. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.